Allahayow naga bixi abaara. Barinaye Allahayow naga bixi abaara. Aamiin. Ma bahdo Ilaahayow kan waalid baraa'i carruur baydu joogtiyo walaal baalka tiirsiyo meela lagu tilmaamiyo bahiyo wehel lahayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, waxaa ku soo dhowaataan barnaamij gaar oon idiga diyaarinay. Guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland waxa ay deeqo kala duwan oo dhammaystiran gaadhsiiyeen dad iyagu u soo hayaamay deegaanka Garbahaarey oo ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaasina waqti xadarkan ay ku sugan deegaamo kala duwan oo dalka Somaliland ka mid oo abaartu saamaysana ka yimid. Guddiga heer qaran ee ay madaxweynaha Somaliland uu magacaabay ayaa waxa ay dadkaasi gaadhsiisay deeqo kala duwan. Haddaba daawadayaal, habkii iyo hanaanka u dhacay barnaamijkaasi daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, abaartayna haysata oo imtixaankeeda ah runtii Ilaahayna aynu ugu sabrayno inagama qarsoona. Dadkeennuna runtii arrinkan way u guntadeen, shacab iyo dawlad labadaba. Cid kasta oo maanta dadkaa jilicsan u gurmatana Ilaahay ajri ayay ka heli doonaan. Waxaase runtii aynu sheegaynaa inay abaartii sii labalaabantay, ay sii cuslaatayna. Iyadoo taasi jirto, haddana awooddeennu marba intay noqoto waxba kala hadhi mayno. Waxaa runtii aanu sheegaynaa, haddii aanu nahay guddidii taakulaynta qaranka, in aynu bilaabayno runtii doorkan olole culus oo inta awooddeenna ah oo aynu ugu talagalnay dadka jilicsan bari iyo galbeedba wixii aynu gaadhsiin karno inaynu gaadhsiinno. Waxaynu ugu talagalnay dad 80,000 oo qof kor u dhaafay in aynu gaadhsiinno oo dadkaa jilicsan ah wixii aynu kari karno ee raashin iyo biyo labadaba ah. Raashinkaasi waxay weeye 41,000 oo qoys baa loogu talagalay in la gaadhsiiyo, laakiin maadaama duruuftu adag tahay, halkii qoysba labaa laga dhigi doonaa. Deedna waxay noqon doontaa 82,000 ayay noqon doonaan dadka aynugu talagalnay. Raashinkaasi waxa uu ka kooban yahay qayb dowladda Itoobiya ay inoogu deeqday oo ah halkan maanta aynu joogno raashinkiisa aynu ka bilownay oo Wajaalaha. Raashinka labaadna waxa uu yaallaa magaalada Berbera, waa 12,500 oo qoys baa loogu talagalay. Waxaanu noqon doonaa isagu 25,000 ayuu labalaab buu noqon doonaa. Waa Jabuuti baa keentay, dowladda Jabuuti. Labadaa marka la isku daro waa 20,500 oo qoys oo 40,000 aynu ugu talagalnay iyo dheeraad. Intaa in leegna guddida taakulaynta abaaraha ayaa runtii iyaduna ku daraysa, waa dowladda iyo shacabka ayaa ku daraya. Intaasi waxay isku noqon doontaa tirada aynu soo sheegnay. Maantaynu bilaabaynaa. Waxaa dhex socda intaa inaynu biyihiina labadan bilood wixii aynu tari karna aynu qaybinno. Biyihii waxaynu sii daynay maanta oo guddiyada gaadhaya 560 booyadood oo kuwii ugu horreeyey oo 10kan cisho aynu ugu talagalnay, oo iyaguna imika maanta sidaa inagu dhaafaya. 10 cisho kadib haddana waa la sii dayn doonaa, saasaynu u sii dayn doonaa, iyada oo ay duruuftu runtii haddana xoolo badan aynu qaybinay. Oo markaynu lacag ahaan u beddello raashinkan Itoobiya oo ilaa 8,000 inta isku dhammayska tirane ay tahay, marka laga tago ay tamo aan runtii wax ka dhiman yihiin, iyo raashinka Jabuuti oo markaynu isku darno ilaa 1,300,000 way gaadhayaan. Dowladda iyo shacabkuna 2 milyuun bay ku darayaan, 3 milyuun iyo dhowr boqol bay noqonaysaa. Weliba xamuulka iyo wixii kharashaad ee soo raaca kuma jiraan. Innagoo intaa bixinayna 3,400,000 waa lacag badan, laakiin marka dadka loo qaybiyo waxba noqon mayso. Annagoo og imaka In dad badan la gaadhsiin doono, haddana dad badan baan xoolahani gaadhi doonin. Markaa in laysu cudurdaaro ayaynu runtii u baahannahay oo aad la isugu cudurdaaro. Qofka baahanka ka sii baahan waa inaynu gaadhsiinaa. Waa la baahan yahay, laakiin ka sii baahan waa inaynu gaadhsiinaa. Waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa baabuurta ayaan runtii, waa baabuurtii koowaad ee baxaysay oo maanta bilaabaysa. Maanta Wajaalaynu ka bilownay, berri mooye saa dambena waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala Berberaynu ka bilaabi doonaa, sida barnaamijkaygu yahay, oo saasuu bari u soconaya isaguna. Dabeedna haddana dhexda meelahan dhexe ayaynu iyadana ka bilaabi doonaa. Waxaan runtii baraarujin lahaa raashinka maanta galbeed aynu ka bilaabaynaa, dadka inta ugu badan ee qaadanaysa waa soo guurtadii, waa dadkii beri ka yimid ee dhibaataysnaa baa raashinka runtii la gaadhsiinaya. Waynanu arki doonaa dadkoo loo qaybinayo mar dhow, wariyayaashaana runtii waraysan doona. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa runtii waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa bahda saxaafadda oo runtii door weyn maanta ka ciyaartay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa kale oo aad ugu mahadnaqaya waa taanu soo socdaye baabuurta. Waxa noogu adkaan jiray kharashka xamuulka ama baabuurtu qaadato. Iskaashatadan baabuurta ee hadda inoo qaadaysa ee baabuurteedii aad arkaysaan, waxaanu ugu shubaynaa oo qura shidaalka iyo inamadu masaariiftaa yar ee ay cunayaan. Kiradii way ka dhaafeen, dadka iyagaan ugu tabarrucaynaa bay yidhahdeen. Waxaanu ka doonaynaa bariga markaan u raraynana taa mid la mid baanu ka doonaynaa. Waa bariya galbeed waa tartamayaan, gawaaridooduna waa tartamaysaa, waa la isu eegaya. Iyagu waa kuwa qoladii iminka Wajaale ka soo raraysay, waanan u ducaynaynaa ubadkooda iyo iyagaba way gaadhi doontaa ducadaasi. Waxaa weeye runtii dadka aynugu talagallee jilicsan ee gobolka Awdal iyo Selel iyo jiiddaasi, runtii waxaynugu talagalnay ilaa 6000 oo 12 u noqon doona dadkaa jilicsan in la gaadhsiiyo. Ilaa 8000na waxaynu ugu talagalnay Gebile inay gaadho ayaynu ugu talagalnay. Waana raashinka iminka lagu wareejinaya ee maanta bilaabmay insha Allahu tacala. Waxaynu u baahan nahay dadkii way jilicsan yihiin inaad laysu saacido. Intaasaan jecel inaan kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Warku wuu kooban yahay oo intaasuu ku kooban yahay. Waxaanu ku sii adkaynayaa uun iskaashatadii halkan joogtay ee gaadiidku hawshaa way qaabileen, si nadaamsan oo fiican bay u qaabileen. Waxaanu codsanaynaa kuwa bariguna ilaa saa dambe inay diyaargaroobaan, iyaguna inay halkaa Berbera diyaar ku ahaadaan oo hawshaa u diyaargaroobaan. Asalaamu calaykum.
Wasalim. Allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa, allaahuma aqisnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waxaynu weydiisanaynaa roob. Ilaahay unbaa gacantiisa lagu dhergaaye. Ilaahow roob nasiibaan leenahay. Ilaahow waadna aragtaaye. Ilaahow baahida naga soo furo. Intaa dabadeed waxa weeye aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddida taakulaynta qaranka oo run ahaantii dadaal badan, dadaal badan muujisay, oo aynu arkayno habeen iyo maalinba inay wax ururin safar ku jiraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allaahu khayra jazaa. Waxa weeye dhib la waayi maayo, cid wax sheegtana la waayi maayo. Waxaan leenahay adkaysta. Waxa weeye canaan dadka wax sheegaya innagaaynu iskugu filan, guddidaa iskugu filan, innagaa iscanaananayna. Dadka kale waxaan leenahay war annagaa isku filana, naga daaya canaanta. Intaa waxaan haddaan dhaafo, halkan maanta waxaan kula wareegaynaa haddaanu nahay gobollada galbeedka, waa Awdal iyo Selel, raashin dhan 6000 oo qoys. 6000 oo qoys iyaan maanta la wareegaynaa, oon qaybtiisa hore oo 1700 ah maanta qaybin doonno insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaaho. Meelaha aan ka qaybinaynana waxaa ka mid ah Garbihaadley oon 300 ka qaybinayno, Qallooc oon 600 ka qaybinayno, waxa weeye Duud Weyne iyo maxay haydey Satiilo oon ka qaybinayno, isaguna isla 700 ka qaybinayno. Intaasi waa isku 1700 iyaan maanta qaybinaynaa insha Allahu tacaala haddii Allahu yidhaaho. Kolley de waxa weeye dadka iyo raashinku way kala badan yihiin, dadkaa badan. Annagu raashinka haddaan gobolka ana labadaa gobol nahay, waxaan ugu talagalnay dadkii soo guuray iyo dadkay dhex degan yihiin. Laakiin waxa weeye wax Boorama gaadhayaa ma jiro iyo meel kale gaadhayaa. Hadday hoos u dhacdhacdana wax waddada Hargeysa anay ka tagtay Jabuuti tagta galbeed ka maraya ma jiro. Waa dadkii soo guuray iyo dadkay dhex degganaayeenun, labadaa qolo iyuman annagu nuu qorshaynay raashinkaa maanta madaxiisu noo baxaya 1700 aan qaadayno inaan dad intaa un siinno.
Waxa weeye dadka waxaan ogeysiinaynaa in sidaa uun lanagu ogaado. Dadka waxa weeye dadka waxaan u sheegaynaa waxaanu la siinayo inay Alla baryaan, inay Ilaahay u soo noqdaan, inay toobad keenaan. Dhammaan Somaliland waxaan leenahay waran toobad keenno. War waxani waa dembigeenna iyo meel kale kama imanne. Ilaahay aanu soo noqonno. Gacan bili aadmi laguma dhegreeta, Ilaahay baa lagu soo noqdaaye. Dawlad iyo shicib baan Ilaahay u soo noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay baa mahad loonu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa guddida qaranka, guddida taakulaynta qaranka. Waxaa kaloo run ahaantii aan u mahadnaqaynaa dawladaha inagu caawiyey raashinkaas maanta aynu madaxiisii qaybinayno. Haddii aanu nahay guddida taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Selel, run ahaantii sida aad noo soo gaadhsiiseen baanu u guddoonnay, waananu gaadhsiin doonnaa dadka ay baahida u daran hayso inayna waxba ka gaadhayn waa la ogyahay. Waxaanaad ogtihiin maanta dadkii lagu soo qaxay iyo dadkii soo barakacay inay isla mid yihiin oo ay saym yihiin oo ayna waxba ku kala duwanayn sidaa uu guddoomiyaha uu sheegay. Dadkaa baanu gaadhsiinaynaa, baahiduna siday u kala xun tahay baanu u gaadhsiinaynaa haddii Alla idmo oo Ilaahay yidhaahdo. Intaa 6000 qoysna ciddii Ilaahay u qoray baanu gaadhsiin doonnaa oo dadka ugu darana insha Allaahu.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Dhammaan guddida heer gobol iyo heer qaranba iyo madaxda qaranka ee kala duwan iyo saxaafadda waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan anigoo ku hadlaya guddida heer gobol ee Gabiley, waxaanu guddida heer qaran kala wareegnay 4000 oo qoys oo u dhigma 8000 oo qoys. Marka maantaanu bilownay, alxamdulilaah. Waxaanu siinaynaa dadka maadaama raashinku yaryahay, dadka soo guurtada qurun baan ugu talagalnay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadka deegaanka ee gobolka Gabiley sida sharafta leh, qiimaha leh ee walaaladood ugu qayb qaateen. Iyagaaba nagaba tabarucaad badnaaba oo waxbixintooda iyo nidaamkooda iyagaaba dadkoodii ka fiicnaa. Marka waxaanu kala wareegaynaa maanta 8000 oo qoys oo u dhigma 4000 oo qoys. Marka jazaa Allahu khayran baanu leenahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay Jaamac, koley raashinkaasi waa 4000 oo qoys waan kula wareegnay guddida heer qaran. Waxaa kale oo garab socda 100 booydood oo shalay ay nagu soo wareejisay guddida heer qaran oo iyaguna aanu bilownay xalay. Waxaanu intaa maanta aanu ka qaybinaynaa 1150 qoys oo u dhigma 2300 oo qoys ayaanu maanta bixinaynaa fayskii hore. Berrito iyo wixii ka dambeynaa insha Allahu baaqiga ayaanu bixin doonaa inta ka hadhay. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa guddida heer qaran iyo madaxda gobolka. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, aad baad u dadaasheen, dadaalkiinana ka sii labanlaaba. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan iyagana u mahadnaqo bahda saxaafadda oo ka qayb qaadatay kolley howlaha gurmadka, iyaguna qaybtoodii qayb lixaadla ka qaadatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi saadiq alwacdi alamiin. Waxaan mahad iska leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaan goobjoog u ahaano, oon markhaati ka ahaano, oon ka shaqayno howlahan gurmadka mataqaana abaaraha. Runtii waxaan dul istaagi lahaa kolley culimmada iyo waxaan dhammaysay arrinta mataqaanaayey oo sheegtay culimaaudiinka mataqaanaa guddida ayaa sheegtay, laakiin waxaan dul istaagi lahaa marka ay ummadi ay qalad gasho, ay dembi gasho, ay ma taqaannaa dariiqii Ilaahay u jeexay ay ka leexato, waxyaabaha Ilaahay inta badan subxaana wa tacaala uu ku ciqaabo ama uu ku edbiyo waxa ka mid ah abaaraha ka mid ah. Markaan dib u raacano taariikhda islaamka ilaa ummadihii naga horreeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu ku edbin jiray si ay u soo noqdaan oo u waantoobaan waxaa ka mid ah Ilaahay inuu yar qabto oo ma taqaannaa uu tuso qaladkay ku jiraan. Anigu waxaan filayaa abaarahan labada sanne ee u dambeeyey soo noqnoqonayey in Ilaahay ma taqaannaa inagu itixaamaya subxaana wa tacaala. Marka intaynaan raashinka iyo aynaan ku mashquulin, waxaa inooga muhiimsan marka ugu horreysa inaan garanno inaan qalad ku jirno, oon ictiraaf la nimaadno, oon toobad keenno, oo ummaddu ay iscafiso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina abuuray, wuxuuna Ilaahay ma taqaannaa subxaana wa tacaala una qaybin oona raxmadiisu ma taqaannaa aynan ku jirin dadka ma gaadho. Waad aragtay haddii hadda 200,000 oo faamili la qaybiyo, haddana dadkunbaa ka badan. Bini aadamku wuu dadaalayaa, intaa waa la iscaawinayaa, waa la isku naxariisanayaa, waa waajib taasi. Laakiin in ma taqaannaa in Ilahay loo toobad keeno subxaana wa tacala, ummaddu iscafiso, Baaqa ka gobol ahaan aan jeedinayno hortaasaa ugu muhiimsan. Ta labaad, waxaan u mahadnaqaynaa dowladaha jaarka ee runtii naxay, ee naxariistay, ee gartay ee mataqaanaa in mataqaanaa laysku baahan yahay waxaa loo yaqaano atakaaful alijtimaaci ama isxambaarka bulshooyinku waa waxyaabaha inta badan lagu tanaado ee lagu horumaro. Islaamkuna inta badan uu dhiirigelinaya oo Ilahi wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Biriga waxaa ka mid ah wax kasta oo wanaagsan. Marka kelmadda biri la macnaynayo waa ismun jaamicun likulli macna alkhayr. Walaalkaa oo liita oo dhulka jiifa inaad ka soo kicisaayey oo waajib ku saaran haddaad garatayna Ilaahay uu kaa ajar siinaya subxaana wa tacaala. Waxaan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad guddida abaaraha heer qaran dadaalka ay ku jiraan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa guddida abaaraha ee gobolka Awdal runtii oo iyaguna dadaal badan ku jira. Waan guddoonnay mataqaanaaye raashinkaas, waxaan u taagannahay mataqaanaaye inaan gaadhsiino dadkii mataqaanaaye u baahnaa. Waad mahadsantihiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa marka ugu horraysa mahad leh. Maanta innagoo iskugu nimid wax khayr qaba oo inaynu dadkeennii oo tabaalaysan gargaarno oo aynu gaadhsiinno raashinkan. Marka ugu horraysa halkan waxaan salaan iyo bogaadin run ahaantii hawsha uu u hayo dalka ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan leeyahay dadaalkaa dalkaaga iyo dadkaaga ugu jirto Ilaahay khayrkeeda iyo xasanaadkeedaba ha ku siiyo adiga iyo dowladdaadaba. Mar labaad guddida heer qaran, heer gobol, heer degmo ayaan iyagana halkan ka salaamaya run ahaantii oo leeyahay idinkuna Ilaahay xasanaadkaa khayr ha idiigu bedelo oo wax wanaagsan ayaad qabanaysaan. Waxaan halkan kaloo ka bogaadinayaa run ahaantii barasaab ku-xigeenka gobolka, xogayaha gobolka Awdal iyo dhammaan marti sharafta kale xaggaas kuu timid ee saxaafaddu ka mid tahay. Ilaahay waxaan inooga baryay inuu Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay unbaa dadkan gargaari karaa ee gacan bilaadan kolley wax alaaliya waxay u tari kartaa ma jirto. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarta sida ugu dhaqsaa badan leh inooga soo jebiyo, aynu isku tiirsanaano hadday horumar noqoto iyo hadday ay noqoto abaaro, kolba wix yimaadaba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran iyo labada guddi ee taakulaynta abaaraha ee gobollada Gabiley iyo Awdal, bahda saxaafadda dhammaantiin iyo maamulka degmada Wajaale, xogayaha gobolka Awdal, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay halkan maanta inaannu ka bilowno qaybintii ugu horreysay ee raashinkii aanu ku haynay gobolka Gabiley, khaasatan degmadan Wajaale, ee inaga soo gaadhay dowladda aynu walaalaha nahay ee Itoobiya iyo intii ay ku soo dartay guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran, oo maanta halkan aanu ka qaybinayno qaybtiisii ugu horreeyey labadan gobol, Gabiley iyo Awdal. Runtii aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay, waanaan u mahadnaqaynaa guddida abaaraha ee heer qaran iyo cid kasta oo taakulayntaasi ka soo qayb qaadatay. Ma aha markii ugu horreysay ee raashin la qaybiyo ama ay guddida taakulaynta qaranku raashin soo gaadhsiisa dadka baahan. Intaa ay abaartu jirtayba kolba wax la soo bixiyeyba runtii wuxuunbaa la bixinayey, laakiin tiise waxa sii kala badanaya maadaama ay abaartii sii dheeraatay, wakhtigiina sii dheeraaday, baahida iyo waxa sii kala badanaya waxa la hayo. Dadka wax loo qaybinayo waxaan iyaga kula dardaarmaynaa in kolba wixii loo soo gaadho ay isku filaysiiyaan. Cid kasta oo taakulayntaa ka soo qayb qaadan kartana waxaan leenahay waa idiin furan tahay, walaalihiina baahan soo caawiya. Maanta halkan waxaa lagu qaybinayaa raashin ka kooban bariis iyo daqiiq iyo saliid iyo booraj ayaa lagu qaybinayaa oo dadka baahan ee ka soo guuray bariga ee abaartu gobolladan labadan gobol keentay loo qaybinayo. Runtii aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inay wax weyn ka tari doonto. Biyana iyana waa jiraan la qaybinayay maalmahanba ilaa imikana socda. Annagu gobol ahaan 4000 oo qoys baanu qayb u helay oo noqon doona 8000 oo qoys. Gobolka waxaa loo qaybiyey Gabiley afar aag oo isleeg. Aagga koowaad baa maanta laga bixinayaa, saddexda aagee dambena Maalmaha soo socda, 3da maalmood ee soo socda, insha Allah laga qaybin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, waqti xaadirkani waxaan ku suganahay deegaanka Garbahaarey oo ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaasina dadka u soo hayaamay deegaankani ee abaartu saamaysay, islamarkaana deegaamo kala duwan ka yimid ayaan weydiin doonaa goobaha kala duwan ee ka yimaadeen, iyagoo oo aan ku sugannay waqti xaadirkani goobtani dadka laisugu soo ururiyey oo guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland deeqo kala duwan ay ugu qaybinayso si dadkaasi deeqaha kala duwan loo gaadhsiiyo. Dadkaasi ayaana weydiin doonaa oo aan wax ku weydiin doonaa bal goobta ka yimaadeen, abaartu sida u saamaysay iyo xaaladooda. Waa tahay daawadayaal, dadkani oo ka kala yimid deegaamo kala duwan islamarkaasina abaartu saamaysay ayaa waqti xadarkani waxay ku sugan yihiin deegaanka Garbahaarey oo ka tirsan gobolka Awdal. Walaal, magacaa?
Cabdi Muuse.
Cabdi Muuse, waxaad ka timid marka hore?
Gobolka Oodweyne. Abaaru mana intaa la kada Garbahaali, magaalada tuulaha Garbahaali baan joognaa, aanu degannahay. Baabuurna waanu soo raacnay markii hore, dee wixii dunyada aanu wadnay baabuur baanu ku soo qaadnay. Ilaa 16 saacadood meelahaas baabuurtaas noo soo socotay. Magaalada Oodweyne la yidhaaho ayaanu ku nimi, gobolka Oodweyne oo abaaraysan, oo iminka ilaa 3 bilood baa eegan baan joognay. Ubaan baa ka dhacday waddanka aanu ka soo gurray. Geel iyo ariba, geel iyo ariba way naafaysay, geel iyo ariba. Dadkii baa imika markaa khatar ku jira weeye dadkii.
Guddiga abaaraha ee heer qaran ee Somaliland ayaa maanta deeqo kala duwan idiin keentay, bal ka warran.
Maanta inoo keentay guddida abaaraha, waxa weeye dee way ku mahadsan yihiin, 99% way ku mahadsan yihiin. Yaa hore way ku mahadsan yihiin, horena wax way noo siisiyey, horena wax way noo soo gaadhsiiyey, maantana way ku mahadsan yihiin. Biyo iyo baadba wayna soo gaadhsiiyey.
Waxaanu ka soo guurnay annugu gobolka Togdheer ee Burco.
Burcaad ka soo guurtay, iminkana waxaad joogtaa Awdal.
Iminkana waxaanu joognaa gobolka Awdal, waxaanu joognaa Magaalo Cad iyo Dila iyo Kalabaydh. Marka abaaraha annagu 3 biloodoo wax yarla ayaanu joognay Garbahaadle. Dee qolada samafalka biyaha iyo xagga biyaha iyo dee raashinkaba wax waa xoogaa xoogaa yaa waannu qaadanaynay dee waayadaba bilaaba.
Magaca walaalo?
Ya Baawd Ibrahim.
Ana yaxaa ka timid Cudow?
Waxaan ka imi Qoton meel la Waxay ka tirsantahay Dhistari, Hargeysa, Maroodijeex.
Oo halkee ka tirsan? Muddo intee lag baad soo socotay?
Muddo waxaan soo socnay 12.
Haye.
Dee dadkaa iminka iska abaaraysan baanu nahay, halkan iska yimi ma garan. Iminkana jiidan Etoobiyada naalaayo meel aan aad inooga dheeran Gubyare la yidhaha baan ag naala. Iminkana haddii laga leeyahay baahida biyuhunbaa noogu adag fasalkeeda. Nabad qab, nabad qab, baahida biyaha ayuunbaa imika noogu adag, ayuunbaa noogu daran.
Maanta walaal, guddigii heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa deeqo kala duwan idigu keentay goobtan aad joogtaan ee ka tirsan gobolka Awdal. Ka warran.
Ilaahay mahadee haga gaadho, waa numca si fiican waan ka guddoomanaa annaguna, mahadna waa u haynaa, si fiicanna waan uga guddoomaynaa. Waxa ay noo keentay Alla mahada ku siiyo, waan ku shukri naqaynaa.
Cabdi Cawil.
Cabdi, waxaad ka soo hayaantay?
Waxaan ka soo hayaamay Oodweyne.
Haye. Goorma muddo intee la soo socotay?
Yaa.
Muddo intee la soo socotay?
Muddo intee lega? Dee gaari baan soo ayaanan ku imi xuduudka.
Halkan inteed joogtaa?
4 bilood baan jooga.
Haye.
Waay.
Bal waxaad ka warantaa abaarta, ka waran sida wax idin waxyeelaysay.
Abaartu wallaahi si adag bay noo haysaa. Waxa weeyaan xoolihii wixii aanu ka nimi dadkii maanu ka waray maanu waraysanaa, wixii halkan aanu keennayna dee wax yar baa ka sii nool.
Iyo deeqaha kala duwan ee muxuu aanay maanta laga qaybinayo, guddigii heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa deeqa kala duwan oo dhammaystiran maanta idin qaybinaysa. Ka warantaa.
Waa sax oo alxamdulilah, shukri, waa ku mahadsantihiin. Waxa weeyaan wixii kale dee magaraysaa dee caruurii iyo wixii aanu ka nimin dee halkiiba ayay ayaguna joogaan. Waxa weeyaan ayaguna sidee sidan oo kale ay wax waa loo dhiibdhiibaana lagu yidhi.
Digro baa la aniga.
Cabdilaahow, halkaad ka soo hayaantay marka hore?
Waxaanu ka soo hayaanay gobolka Daadmadheedh.
Iminkana kaad joogtaa?
Waxaanu joognaa Wajaale geestiisa galbeed. Ilaahay baa keenay abaarta. Ilaaha keenay ayaannu weydiisanaynaa abaarta inuu naga saaro. Ilaahay baannu u mahadnaqaynaa. Ka waxaya ee deeqda haya. Waxaana deeqi lahaa annagu haddii aanu soo gurtanahay waxa weeye waa raxmad noo dada. Wax yaroo nala siiyaan la deeqi maayaan. Ka wax bixiya Deeqbixiyo waa Ilaahay, kaasaanu wax ka doonaynaa. Waxaan leenahay Ilaahu raxmaddii noo soo celi. Ciddii waxtar noo fidisa ee cid ama dawlad ha ahaato ama hay'ad ha ahaato ama muslimiin ha ahaato, waxa weeye iyaguna waxay leeyihiin mahadnaqay kuwaasna leeyihiin. Waxaan leenahay marka abaaraha dadka lagu magacaabayo ee dhawaaq dheer iyo leleeya dhawaaq dhow baanu diraynaa. Waxaan leenahay ciddii u dhaqdhaqaas horta way hagaagsan yihiin, laakiin si ha loo soo dadaalo. Wuxuu u baahan yahay dadku haddii imanka raxmad timaaddo, halkan waa galbeed, waa dhoobaaley, xoolu way dardhadaan, waxaadna roob xumaddaa ka laynaysa. Haddii saasu timaaddo waxay u baahan yihiin baco ay roobabka isaga dhigaan, wixii jidhka ay kaga bixi lahaayeen oo cuntaa ka warhayntaas ayayna u baahan yihiin.
Adar, marka intaa laga imaado, waddanka xaalada abaareed aad u baxsan baa ka dhacday guud ahaanba dalka, islamarkaasina saamaysay dad iyo dunyaba. Idinku waxaad ka timaadeen deegaan fog, islamarkaasina waqti xaadirkan waxaad ku sugan tihiin duleedka Wajaale. Bal marka intaa laga yimaado, maanta guddigii heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland deeqa dhammaystiran bay idin wadaa, bal ka waran.
Waxa weeye deeqda Ilaahay baa bixiya. Haddii ay deeqnoo wadaan xaaladahan ka warbixiyey oo mid raashin leh oo mid biyood leh oo mid bacaa leh oo mid gaadiid leh haddii la noqonayo ayaanu lahaa dadka ha loo qabto, oo mid caafimaad leh ayaanu lahaa haddii waxtar loo fidinayo, waxyaabaha caynkaasa ha laga warhayo.
Daawadayaal, waqti xaadirkanna dadkan kala duwan ee abaartu saamaysay baan sii weydiin doonaa goobaha kala duwan ee ka yimaadeen iyo xaaladdu abaareed say u saamaysay. Way magacaa?
Kaasire Aadan kowdhe. Kalora waxaan nahay qoladii Mahollin iyo Marsin ku jabtay. Abaar laba jiraanna waday, been kuu sheegi maaye. Maantana waxaan ku annagoo 3 bilood laalay reerkii oo waxaan ku aan haa ka hodhan bay nagu dhufatay tani. Halkaasaanu haddana ka soo habqannay. Iminkana meeshaasaanu labagedi wax adigu meel aan fogeyn oo halkaasaanu ku daadsanay, wallahi kii adhigina jilicsan. Dee saasaanu eedanahay.
Marka hooyo, intaa laga yimaado, waxaad timaadeen deegaankan oo aad u soo hayaanteen, dadka deegaanku si idin soo dhaweeyeen?
Dadka deegaanka balaayo kama anaan arag. Xeryihii baanu la gallay, bootooyinkii baanu la gallay, hadhuurkii bay na siiyaan, balkii bay na siiyaan, waanu ku maasha allownay, waxba nagamay hagran. Madaxood iyo mijahoodaba Allaha raaji.
Waa tahay, waxaad ka warantaa hooyo, maanta guddigii heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ee uu madaxweynuhu magacaabay ayaa idin timid, goobtana idinla joogtaa, deeqo kala duwan oo dhammaystiran idin siinaysaa. Ka warran iyada.
Ilaahay baanu ugu shukri naqaynaa. Kolaal kalena wax weyna soo gaadheen. Ilaahay baanu u shukri naqaynaa. Ilaahay ha noo siyaadiyo. Dowladda iyada tii jirtay ee joogtay inuu Ilaahay ka dhigaanu baryaynaa. Doorashooyinkeedii waxaanu maqalay inay haddii kuwii iyaga shicibkaayana soo saari lahaa iyo haddii kuwii maanta kol hadduu tabaalaysan yahay xoola dhaqatadayadii edo haa in dib loo dhigay. 100% baan ugu mahadnaqaynaa. Taaka taakay noola socdaan arrinkooda oo dhan. Ilaahay idankii kor baanu dowladda iyadana ka yeelnay. Haddii Alla kuu roon yahay, intaana caawinaysa iyo guddida abaaraha iyo inta noo kalkaalinaysa iyo ka gaadhigale iyo ka noo qabanqaabiye iyo ka wax soo bixiye, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa haddii nalagu jiro, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay idankii waxaanu ka baryaynaa Ilaahay kuwii isku dhergay ee isku dhibiraqay ee isku xigtay inaynu noqonno. Ilaahay idinkana tacabka Ilaahay laydinka aayay ee da loo aayay ee u aayay aakhiriyo adduunkaba ayaanu Ilaahay idiin baryaynaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarkaad ka daawanayseen telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ku saabsanaa guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland oo deeqo kala duwan gaadhsiiyey dadii ku soo hayaamay agagaarka gobollada Awdal, isla agagaarka gobolka Awdal, islamarkaasina guddiga heer qaran deeqo dhammaystiran ay gaadhsiisay. Waa sawirqaadistii Cabdi Cumar Jibriil Salsal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule. Guud ahaanba daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa intan barnaamijkan barnaamij la mid kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.